مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada walaalayaal, kusoo dhowaada channelka Qays iyo Raxma. Waa walaalkeen Qays. Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Sidoo kale waxaan u hambalyeynayaa taageerayaasha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhammaantiin waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay. Madaxweynaha Ilaahay ha u fududeeyo xilka uu qaaday. Intaasi kadib, daawadayaal, doorashadu way dhammaatay. Keliya hadda waxaa loo baahan yahay in la garab istaago madaxweynaha cusub oo la taageero oo horey loo socdo, insha Allahu tacaala. Waxaan baraha bulshada ku arkaynay tan iyo intay doorashadu dhacday tacsi dadka isku tacsiyeynayo ama u tacsiyeynayo dalka Soomaaliya. Dalka Soomaaliya Ilaahay u naxariisto iyo arrimo noocaasi ayaad baraha bulshada ku arkaysa haddii aad gasho. Marka ugu horreyso, cidna nagama dhimanin, tacsi nooma taallo. Waxaa la yidhi gartu laba nin kama wada qosliso. Sidoo kale mar walba tartan markuu dhaco qofunbaa guuleysto. Sidaa darteed taageerayaasha Madaxweyne Farmaajo waxaan leeyahay waa laidinka guuleystay. Si ahaatee, is not the end of the world. Adduunka oo dhan gabagabadiisa ma ahan. Madaxweyne Farmaajo mar kale ayuu soo noqon karaa. Runtii xalay ma seexanin, saad indhehaygaba aad ka dareemaysiin. Doorashadu waxay socotay in ka badan 12 saacadood ayay socotay. In ka badan 12 saacadood, 13 saacadood in ka badan ayay doorashadu socotay. Intaasi oo dhan waa soo jeednay. Shalay galab markay noo tahay ayay doorashadu bilaabatay. Waxay soo dhammaatay duhurnimadii, waagu markuu noo baryay, salaad duhur wax yar uun ka dhiman tahay. Maalintii labaad ayay doorashadu dhammaatay. Intaasi waan soo jeednay, intaasi waxaan sugeynay natiijada doorashada, intaasi waan duceysanaynay. Waxaan ku duceysanaynay inuu Ilaahay dalka Soomaaliya u soo saaro mid kheyr qabo. Saad ogtihiin, 39 musharax ayaa isku sharaxday tartanka madaxweyne sanadkan. 39-kaasi waxaan ku duceysanaynay mid kheyr qaba inuu Ilaahay ka soo saaro. Midka Ilaahay noo doortay sanadka wuxuu noqday Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore oo haddana mar kale kusoo laabtay xilka. Laga yaaba mid ka kheyr qabo aan Ilaahay ka baryayno inuu asaga yahay. Marka taasi waa inaan aaminaa. Weliga ha is oranin waa qof lasoo tijaabiyey, waa qof fashilmay. Yaan la hordhicin. Wax kasta Ilaahay baa gacanta ku hayo. Qofka Ilaahay wuu bedeli karaa maskaxdiisa. Qofku khaladkiisa ma saxi karo ilaa uu khalad ka galo. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynaynaa madaxweynaha cusubna inuu jid wanaagsan qaado oo dalka Soomaaliya hore u wado. Waxaan idiin hayaa muuqaalo aad iyo aad u fara badan, dad u hambalyeynayo madaxweynaha cusub Xasan Sheekh Maxamuud, dad ka xun in Farmaajo laga guuleystay oo ilmeynayo. Muuqaaladaasi waan idinla soo wadaagi doonaa. Hase ahaatee waxaan rabaa inaan hormariyo shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dhallinyarada. Madaxweyne kastaoo imaado oo dalkan Ilaahay u doorto ama dalkan Ilaahay mas-uul uga dhigo, waa inaan taageeraa, waa inaan garabkiisa istaagnaa, waa inaan noqonnaa part of the solution instead of part of the problem. Inaan garabkiisa istaagno ayaana laga rabaa. Saad ogtihiin, qof walba oo madax ka noqdo dalka Soomaaliya culeysyo fara badan, shaqo fara badan ayaa miiska u saaran. Annaga aan isku dayno inaan ka mid noqonin, aan u noqonno qof garab istaago, caqabadahaasi hortaagan gacan ku siin doono. Dareenka shacabka Soomaaliyeed oo taageersan Madaxweyne Farmaajo haddii aan ka hadlo, dadka aad iyo aad bay ka xun yihiin in laga guuleysto Madaxweyne Farmaajo. Waad ku saxan tahay, waad ka xumaan kartaa. Dad ilmeeye ayaa jiro, meel walba ayay ka dhacdaa. Dadka marka laga guuleysto, qofka ay taageeraan emotional intay noqdaan way ilmeyn karaan. Waa wax dabiici ah oo iska jiro. Hase ahaatee waxaa la rabaa inaadan noqonin qof ciil ku nool. Maanta dalka Soomaaliya doorasho qof iyo cod ah kama jirto. Dadkaasi fara badan sababtay u ilmeynayeen ama u qiiroonayeen, awooddu gacantooda kuma jirto. Maanta taladu gacanta shacabka Soomaaliyeed kuma jirto. Shacabka Soomaaliyeed waxay la ilmeynayaan inta taageerto Madaxweyne Farmaajo. Waxay dareemayaan inay awooddu gacantooda aysan ku jirin. Waxay dareemayaan in la khiyaanay. Waxay dareemayaan in wax lasdaba mariyey. Haddaba see wax ku bedeli kara? Jidka keliya aan wax ku bedeli karo waa inaan taageeraa madaxweynaha cusub oo la doortay. Waa inaan gacan ku siinaa, aan u fududeynaa wax walba u fududeyn karo shaqadiisa oo aan awoodi karo. Sababtuna waxay tahay, haddii aan maanta mucaarad ku noqonno oo dhibaatadaasi fara badan oo aan soo sheegnay oo miiska u saaran qeyb ka noqonno, waxba ma bedeli karo, dalka ma geen karo doorasho qof iyo cod ah. Haddii annaga aan ku dadaalno, aan caawinno, aan garab istaagno, laga yaabaa inuu isbeddel keeno oo 4ta sano soo socoto dalkan gaari karo doorasho qof iyo cod ah, oo adiga gacantaada ku dooran doontid madaxweynahaaga ama shaqsiga aad taageersan tahay. Sidaa darteed waxaan odhan lahaa shacabweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan dhallinyarada, madaxweynaha ha la taageero. Mar walba mucaarad waa la heli karaa, laakiin mucaaradku ha noqdo mucaarad wax dhiso ama wax toosiyo, mucaarad wax dhiso ama wax toosiyo ha noqdo. Bal muuqaalo kooban oo ku saabsan doorashada dhacday May 15 oo Madaxweyne Xasan Sheekh ku guuleystay, dareenka shacabka Soomaaliyeed oo kala duwan aan wada daawano. Daawasho wacan.
Adduunka dhaawac xogay ka gaadhay, niyadda dhib haleeshay, hadday ku damqaysay, ha ooyin, ha ooyin, ha ooyine aamu, ha ooyin, ha ooyin, ha ooyine aamu.
Sheekh Xuseen, su-aal baan ku weydiinayaa.
Haye.
Madaxweynaha Farmaajo ayaan aad dadka taageero ahay, ma dembi baygu ahaa? Macal haddaan seexdo niyaddan ku hayaay.
Waxaa ku taageertaa lagu weydiinaya. Qofka in la iska taageera lama rabo. Asbaab ma jirtaa ku taageerta?
Haye.
Asbaabta hadday jirto, ilaan qofka fiiri, taageer lama rabo. Qofka markuu wax taageerayo waxaa la rabaa inuu fiiriyo asbaabaha.
Haye.
Beri damaano ma ka qaadi kartaa Madaxweyne Farmaajo wax kastoo Ilaahay qiyaamaha u qabsado inaad garab taagantaha? Ma diyaar mu tahay?
Waan u ahay, ha, wax uu qabtana diyaar baan u ahay.
Maya, wixii la weydiinayo, su-aalaha qiyaamaha Ilaahay weydiinayo.
Ilaahay waan la hor joogsanaya, nacam.
Haddee taas u aragtid, waxa weye qofka waxaa la yidhi almarcu maca man axaba, nabig alay qiyaamaha qofka waxaa lala soo saara uu yidhi qofku uu jecel yahay. Marka waa kugu duceynaya Farmaajo Ilahay inuu kula soo saaro, insha Allah.
Waayahay. Ilaahay aa soo saaray, waayo waa beryo khamiiseed u duceeya kadha dadkan, insha Allah.
Baaraka Allahu fiik. Maya, qiyaamahan ka wada, qiyaamaha inaa isku meel aad timaadaan aan ka hadla.
Haye, waan guursanaa.
Rabbow cabsidaaban cidloo fadhiyaaye Soomaali cayni.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo baan waxaan rabaa in aan wuxuu yahay ka sheego, anoo daliil ka dhiganaya ragga musharaxiinta ah oo madaxweyneyaasha u tartamaya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo cadowga ugu adag ee Farmaajo ah ayaa la weydiiyey, ninku waa nin caynkeeya? Wuxuu yidhi, ninkani waa nin aanan musuq maasuq lagu aqoonin, oo xoolaha ummadda aanan doonaynin, oo aanan maxay ahaydaye damac caynkaasa uusan ku jirin, wax kale aan isku haynaba aan isku hayno. Waa arrin yaab leh, musuq maasuq iyo xoolaha ummadeed iyo maxay ahaydayay damiirkiisa uma soo dhowaa. Waxaa la dhahaa alxaqu maa shahida bihi alacdaa, cadowgiisa ugu adkaa weeye. Hadda garta ummadda Soomaaliyeed, xildhibaanada sharafta leh, Madaxweyne Sheekh Shariif baa la weydiiyey, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka waran? Wuxuu yidhi, laba arrimood baan aniga kaga yaabay oo uu ninkaa ku sarreeya. Oo waa maxay? Wuxuu yidhi, nimankii la oran jiray beesha lixaad oo gaalada ahaa cunuhu qabtay, meel buu iska saaray. Arrinkaas aniga wakhtigaygii haddaan fahmi lahaa meel baan saari lahaa, buu yidhi. Waa nin sharaf leh Shariifka, waa taqaanaan, waa ragga meesha maraya dadka ugu qiimaha badan. Run buu furay, yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha wa kunuu maca asaadiqiin. Wuxuu yidhi gaaladii buu horta meel iska saaray. Qodobka labaad aan ninkaa kaga yaabay wuxuu yahay dowlad goboleedyadiina meel buu iska saaray. Subxaana rabbiya alcadiim.
Magacaaga ii sheeg.
In Farmaajo, madaxweynaha dalka Soomaaliya ay dhalay.
Haye, madaxweyne.
Farmaajo ay dhalay.
Haye.
Wejigiisa u yaala ma garanayo.
Aabbahana waa?
Lugta xanuunaysa.
Lugta ku maxaa kaaga dhaa lugta?
Shuumbiyooda haya, micnihii shuumbiyooda haya lugta.
Lugta shuumbiyooda haya miya?
Shuumbiyooda haya.
Itaageer Allahayow, arrintaydan kala taal adaa toosin karaaye.
Waan jeclaa inuu Farmaajo guulaysto, aniga iyo qaar kaloo badan. Waan ogahay quluubtanadu inay gubanayso, balse waxba aanaan ka qaban karin. I know, ma doonayo hortiina inaan ku ooyo, laakiin qadarka Rabbi ayaa mar waliba dhaco. Waxaan ku ducaysanaynay shalay Ilaahay inuu Farmaajo noo soo celiyo.
Laakiin ma aanaan dhihin "Yaa Rabbi, Farmaajo hadday khayr isaga ugu jirto, yacni Ilaahu noo soo celi" basaa dhehayni. Laakiin hadday isaga khayr ugu jirto, Ilaahay isaga noo soo celi, uu dalka khayr isaga ugu jiro, dhib ma lahan. Taageerayaasha Farmaajo meel walbaa dunida ka wada joogno, waxaan idiin wada rajeynayaa inuu Ilaahay qalbiga inoo wada adkeeyo. Mana uu dhiman Farmaajo, Ilaahay baana og wanaagga ama khayrka meesha waxa ugu jiro. Wax waxaa jira aanu jecelnahay khayrsa noogu jirin, wax waxaa jira aanu necelnahay balse khayrka noogu jiro. Madaxweynaha xilka loo doortay ee baarlamaanku doorteen, Xasan Sheekh Maxamuud, isagana Ilaahay ha ku garab galo siduu qalbiyadeena Farmaajo u hantay. Rabbi Xasan Sheekh isaga waan jeclaa inuu Farmaajo guuleysto.
Rabbow cabsidaaban cidloo fadhiyaaye Soomaaliya caymi.
Idinku miyaydaan fikerayn waxa uu qabtay? Miyaydaan fikerayn? Kaale idinka cabtoy maatiin walaalayaalo, ma cabtoy baatiin? Ilaah baan idinku dhaariyay, ninkan waxa uu qabtay indhihiina miyaanay? Isaga wejigiisaasi siduu u egyahay ayaa caasimadii Soomaaliyana u ekaatay. Xariir waa la maydhay ninkaasi, waa xalaal cun, xaaraan ma cuno, been ma yaqaano, waa salaad sax, soonka ma tagto. Cabdiraxmaan Cabdishakuuro adduunka ay isugu necab yihiin, markii la weydiiyey wuxuu yidhi Farmaajo nintuuga xurursanayo musuq maasuqa maaha, waayu aakhiru xasuustay in god madow ka dambeeyo. Markaasuu yidhi iska sheeg. Markaa ninkii adduunka ugu nabca hadduu yidhi, Soomaalina ad aragteen siday u ooyeyso. Walaalo, maxaynu samaynaa? Waayahee, Ilaah baan idinku dhaariyay, anu 10 shan wallahi baan uga rabin oo bilaahi uga rabin oo tallaahi anaan ugu kaambeyn garan baa Ilaahay kaga sarreeya. Saddex magaco Ilaahay loogu dhaartay, saddex habeen Ingiriiska aan joogana waa wallahi waa bilahi, habeenka saddexaad shaqaan ku jiro, baahi iima hayso aan ugu kaambeyn garay, laakiin waxaan ugu kaambeyn garay qalbiguu soo.
Waa ogaa ani inaad Farmaajo jeceshihiin saaxiib, kulligiinana aad jeceshihiin, laakiin saaxiib, libaaxa markuu keligiis yahay, waraabayaashu waxay isku dayayaan inay cunaan. Hadday meel dheer mid kale ka arkaan oo xataa ninkaan la soconin, way iskaaga cararayaan saaxiib. Soomaaliya waxaa idin leeyahay saaxiib, wakhti badanaa idin haray aa noolaatiin, nolol badanaa idin sugayso, mustaqbal badanaa idin sugooyo. Mustaqbalkiina haddaa ku baabi'isiin qof mustaqbalkiisa baabi'iyey, idinkee idiin taallaa. 30 sanaa dhahoosiin rafaad iyo aan ku jirnaa iyo saan iyo saan, laakiin 40 sanaa idin soo socota saaxiib. Farmaajo laa yashkurullaah, maxay ahayd? Laa yashkurullaaha ilaa yashkurunaa. Saaxiib, qofkii asaxaan sameeyo isigana asaxaanaa loo samaynaya man. Anaa hadda xaafadeydaa iskaaga socdaa, fiideo waa iskaga soo dhex tuuray. I don't care meeshuu gaaro, laakiin kulligiin Farmaajo ii soo qora guys.
Soo noqo, soo noqo adoo nabada, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Mudane madaxweyne, xoogga dalka la'aanta waxba maaha, waan kula jirnaa naf.
Wallaan cadowgaagu cabbaar ku ladayne caloosha ku hayso. Wallaan cadowgaagu cabbaar.
Waxaad qabatay haddaan xisaabo, dalkan adigaa ka akaabo aabo, waa ina lagu dhisaa taalo, dadkoo dhan lagu salaan saaro, koos dalkaadu tahay tusaalo, adaana kaabo aabo.
Afarta jeer ee nilmadu iga soo da'day waxay ahayd markii uu Farmaajo guulaystay bilowgiiba. Nilma iga soo yaacday. Maxay nilma iga soo yaacday? Ni sheegaya ilmo maxay iga soo yaacday? Waxaa meeshaa ku fashilmay lacagtii politicalka ahayd, xoolihii siyaasadeed. Waxaa ku fashilmay fikraddii qabiil. Waxaa fashilantay faragelintii siyaasadeed dibadda. Fashilkaabaa iga farxiyo oo nilma iga soo yaaciyey. Waxaa kale oo nilmo iga soo yaaciyey markii aan idaacadaha iyo aan la socday wixii lagu qorayey warbaahinta bulshada. Waxaa iga farxiyey haweeney da' oo joogta dibadda waddanka ka joogta oo tiri: "Sujuuda shukri baan dhacay anoo war isku hayn." Waxaan isweydiiyey, maxay u sujuudda gabadhaasi? Ilma iga soo yaacday.
Waa lagu sugayo saadaalinaye, marka hore salaasha rabbina sayma tahay.
Waa su'aale bulshooy, dalkoo burburaya kumaa ka badbaadshay?
Qarankeenu Banaadir ku kooban, xukunka yaa baashay ismigii federaalka birmade Xasan Sheikh.
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it 100. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for
La doorto.
Wallahi waxaan rajaynayaa inay ku soo bixi doono caawo qof. Qofkaas ku soo baxo waxaan u noqonayaa prime minister. Waxaan keenayaa khayraadka waddanka o dhan aan soo saarayaa. Tabcasho beereed ayaan keenayaa. Dhallinyarada shaqo abuur baan u samaynayaa. 40 hektaar iyo hal cagaf cagafaan dhallinyarada siinayaa. Kalluumaysi aan siinayaa. Doomaan u keenayaa. Jeelal ayaan samaynaya, wixii amnigii wax u dhimo lagu xiro. Waxaan samaynayaa judicial, maxkamadaan samaynayaa, amnigan wax ka qabanayaa. Halkii doolar waa 25,000 oo shilin Soomaali. Halkii doolar waxaa ka soo reebayaa 500 oo shilin Soomaali. Research aan sameeyey ayaan ku ogaaday inuu halkii doolar 500 oo shilin Soomaali yahay. 2 percentage aan ka soo reebayaa lacagta hadda lagu sarifto. Lacagta Soomaaliga ayaan strong ka dhigayaa, ayaan wax ka qabanaya.
Waan gartay. In dadka qaabkay ku aaminayaan? Hore waxaa u sheegtay inaa musharax madaxweynaha ta xilka u tartamayo, ilaa haddana kaagama jeedaan. Maxay tahay sababahaad uga hartay xilka madaxweynaha?
Waxaan uga haray maadaama aan damacsanaa inaan noqdo, waa awoodi waaya inaan madaxweyne noqdo, waa iska dhaafay. Hadda waxaan u taaganahay prime minister. Prime minister inaan noqdaan rabaa. Shacbiyadaanan leeyahay, dhallinyarada iyo dumarka, hadda odayaasha ku soo biira ayaa taageersan. Hadda waxaan rabaa prime minister aan u taaganahay.
Aad iyo aad baan ka xumahay walaalaha ilmeeyo, oo runtii ma rabin inaan emotional idin geliyo ama aan xasuus idin geliyo oo aan qalbigiina xumeeyo, ma rabin. Hase ahaatee way mudan yihiin walaalahaasi muuqaaladooda inaan idinla wadaago oo dareenkooda aan idinla wadaago. Haddaba mar walba ma sidaasaan ku jiri karaa? Isbeddelku gacanteenna ayuu ku jiraa. Isbeddel aan keenno, madaxweynaha aan taageero, suu madaxweynahan gaarsiiyo dalkan doorasho qof iyo cod ah. Codsiga keliya shacabka Soomaaliyeed u baahan yihiin inay ka codsadaan madaxweynaha cusub Xasan Sheekh Maxamuud inuu dalkan gaarsiiyo doorasho qof iyo cod ah. Saan hore idiin sheegay, shaqooyin badan ayaa u yaallo, arrimo badan ayaa miiska u saaran. Taasina ma dhacayso haddii aan gacan ku siinin, haddii annaga allo ku dhegannahay ama aan hooshiisa ama shaqada u taallo aan u fududeynin, suurtagal ma noqonayso. Annagana qeybteenna aan ka qaadanno, asagana aan ka codsanno inuu dalkan gaarsiiyo doorasho qof iyo cod ah, taasi oo shacabka Soomaaliyeed oo maanta wada ciilan ciilka ka saari karto, hooyooyinka ku wada dhibaataysan qurbaha, dhallinyarada ku wada dhibaataysan qurbaha, shacabka Soomaaliyeed oo dalkooda ka baxay dhibaatooyinka jira owgeed. Doorasho qof iyo coda haddii ay dalka ka dhacdo, qof walba oo dibadda joogo dalkiisa ayuu aadi doonaa oo madaxweynuhu rabo ama shaqsiguu rabo ayuu dooran doonaa ama u codayn doonaa. Waxaan leenahay madaxweynaha cusub Ilaahay ha u fududeeyo shaqadaasi culeyskeeda leh. Aad iyo aad baad u mahadsantiin walaalayaal. Muuqaalkaasi kooban intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Fadlan haddaad ku cusubta channelka Qays iyo Raxmaa, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u hesho notification. Tan iyo kulantideenna dambe walaalayaal, waa walaalkeen Qays oo idin leh nabad iyo nolol ayaan idiin rajeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.